Wacan oo wanaagsan akhyaartaana daawanaysa iyo kusoo dhawaada barnaamij taariikhi ah oo marti noogu yahay Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose. Dhakhtarku waxa uu soo maray nolol ama waayo nololeed oo kala duwan, hadday noqoto dhinaca kacaamidiisii hore iyo halka uu ku dhashay, halka uu u diga rogtay iyo muddadii uu ku jiray, waayihii waxbarasho oo iyaguna gaarkooda iyo taariikhdooda leh. Markii waxbarashada uu dhameeyey muxuu qabtay ayaa iyaduna imanaysa. Duruufihii qadhaadhaa ee bulshada Soomaalidu soo maray xaggee ayuu isaga laftiisa kaga jiray, sidayse u saamaysay? Hiwaayadihiisa waxaa ka mid ah hiwaayadda lagu badbaadiyo nafaha bini aadamka ee la yidhaahdo dhakhtarnimada. Waxaa kaloo uu leeyahay hiwaayad kale oo siyaasadeed oo iyaduna taa ka duwan. Bal haddaba marka ugu horreysa aan idhaahdo, Maxamed Cabdi Gaboose waa kuwa? Bal doctore, horta marka hore kusoo dhawo Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Bal waxaad nooga warantaa yaraantaadii iyo waktigaad dhalatay, meeshii aad ku dhalatay iyo kacaannimadaadiiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalo, anigu waxaa laygu yidhi waxaad ku dhalatay miyi. Waxay ahayd gool barqa ah, maalin arbaca ah, barwaaqadu ay isqabsatay, xareedda, ciirta, caanaha, barwaaqo aad u fara badan ay jirtay gugaas.
Meeshuna halkay ahayd?
Meesha waxaa laygu yidhi waa miyiga u dhexeeya Wardheer iyo Galaadi, inta udhexdhexaysa miyigu de imay oran geedkaas, laakin waa miyigaas un ayaa laygu yidhi. Marka muxuu ahaa, barwaaqada dhexdeeda ayay hooyaday ku umushay. Mar allaala markii layga soo qabanayey waxaa laygu yidhi waxaa yimid wafdi aad iyo aada u culus oo nin aad iyo aad u weyn oo qabaa'ilada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn oday u ah oo caan ka ah arladaas oo la yidhahdo Xirsi Carab, iyo waxaa kulmay dhawaaqii soo bixideeda. Maxay dhashay? Wiil. Wuxuu yidhi wiilkan isaga gardaadiyey. Wuxuu hooyaday u sheegay, Allah u naxariistee, inuu wiilkaasi noqon doono mid barakaysan, sida sheekada laygu sheegay, oo nin weyn ayuu noqon doonaa ood ku mahadaysaa. Nasiib daro, hooyaday marka kalgacaylkii waxay ii 1952-kii bay igu sheegeen, lakin miyiga de waxna waa dheeraan karan, waxna gaaban karan, lakin aniga markii iskuulka lay qorayey 52-kii baa laygu qoray.
Markaa sanad ahaan maxaynu ku qiyaasi Waa hagaag.
Marka muxuu ahaa, hooyaday kalgacaylka saayidka ii haysay iyo ninkaa culayskiisa waxay aabbana magacii Maxamed buu bixiyey, magacyada magaca ugu wanaagsan, inkastoo walaalahay waaweyn oo Maxamuud iyo Axmed jiraan, laakiin haddana Maxamed anigunba Ilaahay ii maaragtay qaaday. Marka waxay ii bixisay Maxamed Carab, iyadoo ninkii odaga ahaa Kugu magac daraysa rajadiisii inaan noqdo nin isagoo kale oo maaragtay weyn.
kugu magac daraysa.
Nasiib daro, hooyaday waxay dhashay gadaashay inan kale oo engineer petroleum oo Dubay meel sare ka gaaray. Kadibna uurkii labaaday qaaday fooshii ayay ku dhimatay.
Allah yarxamo.
Allah naxariisto ayaan leeyahay. Marar badan qalbigayga waxaan ku fakaraa haldoor kolka ay caga dhigato inaan u jeesto umulaheenna iyo maaragtay macnaha bal sidii wax loola qaban karo, anoo xasuustaas hooyo aysan iga marnayn, una ducaynay in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Xaggaa miiga iyo hooyaday iyo intaasun baan dee ka xasuustaa, wax kale kama xasuusto. 5 jir, 6 jir dhexdooda aabbahay baa ii kaxeeyey, aabbahay ayaa ii kaxeeyey magaalada Gaalkacyo. Aabbahay Cabdi Gaboos.
Walaalkaaga yaraa ma kaxeeyey mise adigu?
Ma, keligay.
Keligii uu
Waa ka kale waa sii yaryar ma yaro. Anaa lay kaxeeyey. Aabbahay Cabdi Gaboose waa nin aad iyo aad caan u ah. Wuxuu ahaa, hadda wuu geeriyoodo maaragtay, 1975-kii buu dhintay, aanu dhalinyaro ah, laakiin wuxuu ahaa nin xoolo magaalo iyo xoolo miyiba aad Ilaahay ugu barakeeyey, nin Ilaahay ku manayshtay bini aadam. Ubadkiisa 30 in ku dhow, 29 qof ayaa qof walba 20 qof, dhowr iyo toban qof dhalay, kuwaasuna ay sii dhaleen. Maantayto waxaa lagu tirinayaa caalamka, Australia ilaa Maraykan ilaa Somaliland ilaa meel walba, Inaan laga heli karin qof aan aabbahay dhalin ama uu sii dhalin aanaan laga heli karin, waayo 600 oo qof ayay cagacagaynayaan ilmo Cabdigaboose keliya iyo faracoodii. Mathal, haddaad Gaashaamo tagtid, Gaashaamo agteeda waxaa magaalo la yihahdo Booda Dheere oo reer Cabdigaboose ay degaan. De sida shinidaad u malaynaysaa waxaan maaragtay faraha badan ee isdhaldhalay ee sii yaacaya maaragtay Cabdigaboose. Aabbahay wuxuu ahaa aasaasayaashii dhowrka nin ee ugu culus ee aasaasay magaaladan Gaalkacyaba laftigooda ayuu ahaa Cabdigaboose, dadkao dhan garanayaan. Aabbahay waxaa dhalay Yuusuf Dalab. Buugga uu laga qoray Ismaaciil Mire waxaa ku yaala gabay uu kaga hadlahayo awowgeygaas Dalab, oo maaragtay sayidkii iyo ciidankiisii ayaa xasuuqay Dalab iyo caruurtiisii, inta yaree kasoo fakatay oo aabbaha iyo maaragtay reer Dalabka kasoo haray yar mooyaane. Marka gabay uu tiriyey ayaa waxaa ku jiray: "Ma moogeyn Isaaq Jaamac Dalab madowgii dheeraay, ma jeerteen dhexdiisaan ka helay wuxuu ku meeraaba." Marka wuxuu ahaa maaragtay nin aada u culus. Waxaa dee uu la ahaa nolol iyo wax walbaba majeerteenkaas gabaygu sheegayo. Aabbahay iyo walaalahay oo dhan iyo dadka aad aragteen boqolaalahana waxaa dhalay Majeerteen. Marka run ahaan anigu dhiig ahaan, maxaan dhahaa, dareen ahaan, wax kastoo wanaag ah iyo abaal ah, waxaan mar walba maskaxdeeda iyo qalbigayga ka buuxa in reerka Majeerteenka ee gob ah, ee maaragtay reer khani ah dhan walba. Reer walba waa yeelan karaa siyaasi xun, wuu yeelan karaa maaragtay tuug, wuu yeelan karaa shaksi kastoo si kale ah, laakiin xaqiiqdii aniga waxaan ka aaminsanahay inuu yahay reer Soomaalidu ay ku faani karto maaragtay jiritaankooda, wax badanna ka taraya maaragtay Soomaalinimada maaragtay jecel oo ka taraya. Marka waan u ducaynayaa, meel kastoon joogana ilaabi maayo walaalahaygii soo koriyey, hooyooyinkoodii hayay, Majeerteen ba wada ahaayeen. Marka saas baan maaragtay waxaan maanta to igaarsiiyey halkaa, hooyooyin wada Majeerteen ba ahayen, inkastoo aniga aanay dhalin haddana, laakiin walaalaha iyo aabbaha iyo reerkao dhan bay wada dhaleen. Abaal baan halkaa uga celinaya gobonimadoodi iyo sharaftooda sidii wanaagsaneed ay noo hayeen muddadii aan la joognay. Cabdigaboose ka sokow, waxaa oolaha faraha badan iyo dadka faraha badan oon isleeyahay qof Soomaaliya ma jira kolow oo ka taran badan, tarankaa badan saameyn buu ku yeeshay nafteeda. Nin maaragtay dee reer ballaaran ka dhashay, reerkii nasiib wanaagna haddana reer wax wada bartay badidood noqday. Marka magaalada markii uu keenay isaga waxaa ugu weynaa caruurtiisa oo caan ku ahaa qur-aanka unbuu culayska Saari jiray.
saari jiray.
Marka qur-aankiibuu igu daray. Sanad sanad iyo bar waxaan ka badnayn ayaan magaalada joogay.
Gaalkacyo.
Ha, kadibna waxa ay kaxaystay walaalahay.
Markaynu ku noqono sanad iyo barkaa aad joogtay magaalada Gaalkacyo, ma jireen waxyaabo maanta dadka reer Gaalkacyo ku dhegaysan karaa ay dareemi karaan oo waktigaa ka jiray, ama caada ha ahaato ama nolosha dadka ha ahaato ama qur-aanka laftiisa iyo goobaha lagu dhiganaya ha ahaato?
Dee qur-aanka Soomaalida o dhan waa isku wada mid, waa malcamado, waa looxax maaragtay khad lagu qori jiray.
Haddaan kala marsado.
Ha, aadna haddaan kala marsado, da-duna de aad baan u yaraa. Marka dhaqanka dadka iyo waxaan ka garan karaa way yar tahay.
Waxba kama Asxaabtaadii malcaamadda wax ma ka garanaysa?
May wallahi, hadda ilma yaro 6 jir baan ahayo, kadibna aan dib dambe u arag Gaalkacyo nolosheeda intaas keliyaan ka arkay, dib dambe uma arag. Marka anigu hooyadayna lama noolaan, aabbahayna lama noolaan markii sanadkaa keliya laga reebo. Waxaa aabba iyo hooyaba ii noqday walaalahaygii waxbartay ee baha kala ah oo waaweynaaday oo caruurtooda aniga iga waaweyntay qaarkood maaragtay ayaa oo Muqdisho joogay oo caan wada ahaa, gablo iyo maaragtay rag wada waaweyn ay qabaan amase iyo kuwa maaragtay rag waaweyn ahaa. Marka Xamar baan usoo diga rogtay. Xamar waxaan ka bilaabay elementarygii, waxaan ka dhamaystay ilaa jaamacaddii ayaan ku gaaray. Magaalada Muqdisho waa magaalada iyaduna waxay igu yeelatay kaalin labaad oo ah de barbaarintayda dhalinyarada, taasaana ugu xiiso badan oo maaragtay haddaad qof isdilayseen, haddaad wax baranayseen, haddaad koraysay, haddaad wax xiiseynaysay, haddaad wax baranaysay. Waxyaalahan aad u xiiseyn jiray waxaa kamid ah badda Xamar oo kale. Liida un baan ku carari jiray 24-ka saac. Markaan soo kale waxaan aad u xiiseyn jiray oo kale cayaartan leeyahay chesska ayaan caan ku ahaa maaragtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waan idiin sheegay, dhalinyaronimadii baan oo dhan baan ku qaatay, waxbarashadii oo dhan baan ku qaatay. Waxaan la noolaa Oo aan la dhan walba nolosha kala qaatay, hadday tahay dhalinyaro isdilaysa, hadday tahay dhalinyaro wada soconaysa, hadday tahay dabaal, hadday tahay cayaar, hadday tahay wax walba. Waxa aanan marna maskaxdeeda ka go'i karin waxa weeye beesha ballaaran ee maaragtay deegaanka Xamar maaragtay loo tiriyo inay leedahay, beeshaasoo dhaqamada Soomaalida malaha aan isleeyahay dhaqanka ugu wanaagsan bay lahayd, oo qabyaaladu aada ugu yarayd, diinta iyo maaragtay qalbiga furan oo aad iyo aada ugu ballaaraa, oo xataa haddaad nabarada kasta u geysatid inaanay waxba ku weydiisanay, faataxo qaataan ay maaragtay la ahayd.
Afka ku dhufo marka jeerteenkii sheegtay waa beesha ay
Ha ay maaragtay afka ku ahayd maaragtay wax wanaagsan. Marka reerka Hawiye, Abgaal baan gaarba kusii dhigtay, saaxiibaday oo dhan malaha 99% waxay ahaayeen reerka Abgaalka. Qofnimadeeda marka waxaan la koray oo la dhismay waa reerka. Haddii ma jeerteen xag dhiig ahaa oo abtiyaal ahaa, laakiin koriimahayga, maskaxdayda saan u fakerayo, dadnimadan u fakerayo, dee saaxiibaday baa saameynta ugu faraha badan igu lahaa. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay inay hanti weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay yihiin reerkaa Muqdisho loo tirinayo. Hadda dee dunidu xumaato garan maayo, waa 40 sana ay ugu dambeysay oo dadkii iswada dhalan rog, laakiin waxay ahaayeen reer qofka Soomaaliga uu ku faani karo, reer caasimadana sabab u ahaa inay maaragtay noqoto meel lagu noolaan karo, qurux badan ayay ahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu wanaagsanaa waxbarashada. Marka mar walbaba iskuulaadka waxaan geli jiray kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, kaalinta koowaad. Oo mathal Banaadir Secondary School aan secondary ka baxay, ardayga kowga gala waxba lagama qaadi jirin, maarata free buu iska ahaa. Marka always free baan maaragtay kusoo Ayaan kusoo bixi jiray.
Jiray.
Markii jaamacadda secondaryga uu dhammaaday, kacaankii waxay keeneen inay ardaydii dalka wax allaala wixii iskuul walba min Kismaayo ilaa Saylac, Cerga, maxaan dhahaa, Boorame, ardayga wanka iyo ardayga tuga lasoo aruuriyo oo jaamacadda dhakhtarnimada oo ay aaminsanaayeen inay iyadu tahay mid aada u culus, ardada brightka in la iskugu keeno. Marka waxaana la yidhi kiinii wanka gala ama tuga galana hadhowti waxaa lagu reebayaa jaamacadda oo macalin buu ka noqonaya inta takhasus loo diro. Aniga marka markii ay dhammaatay jaamacaddii waxaan galay wanka ayaan galay, nin saaxiibkeena tugu galay. Nasiib daro dhakhaatiirtaydii iyo saaxiibadeeda halkan wada joogaba, dee obolo rag wada garanaysaan, filayay inaan jaamacadda ku haro oo aan macalin ka noqdo. 5 casho kadib waxaa lasoo dhejiyey in kii labaad iyo kii saddexaad la qaatay, labaa la qaadanayay jaamacadda lagu reebay, anigana laygu daro dhakhaatiirtii kale oo dalka loo qaybinayay. Sababtuna laygaga dhigay inaan ninka caandiida aan maaragtay ahay oo maaragtay ardada fidnaynaya oo maaragtay dee siyaasad de markaana iga rumayso dabaal, orod, cayaar waa waktiga nolosha loogu jecel yahay, wax siyaasadan ku jirayba may jirin. Waxaa kale oo jiray aniga hooyaday madaxweynaha dalka markaa iyo Maxamed Siyaad qaraabo aada iyo aada iskugu dhow ayay ahaayeen, laakiin bacdamaa aanan hooyaday weligay arag, qof abti iyo haddana weligay ma arag.
Ayaa ahaay. Oo Gaalkacyaa tagtay markii hore, markii dambena Xamar.
Xamar. Marka weligay meel Mareexaan degan yahay.
Xidhiidh muu jirin adiga iyo familiga
iyo family abtiga weligay maan arag. Sidaa awgeed walaalahay oo ladan baan la noolaa. Baahi bini aadam oo kalena ma aan qabin. Jaamacadaha iyo iskuulaadka ugu qaalisanna way iga bixin jireen. Marka nin isku filan oo dee isku kalsoon maaragtay ayaan ahaa. Marka kuwani reebaya oo la kacaandid hadday ogaan lahaayeen xaajigu inuu abtiga yahay, malaha waba yaa waxbay Laymaba khashkhasheen.
Malaha laguma qashqashay.
Marka sidaas ayaa laygaga reebay, facaygii laygaga reebay oo laygugu daray ardaydii loo qaybinayey waddanka loo qaybinayay.
waddanka loo Xagee lagu geeyey?
Nasiib wanaag laba dagaal ayaa furmay. Mid waxa weeye nin aan ilmo adeernahay oo iga weyna oo Xasankeed la oran jiro, inqilaabkii raggii kowga ahaa oo har iyo habeen maaragtay walaalaha iyo aniga dee saaxiib weyn la ahaa oo arrintaa aad iyo aad uga carooday. Wuxuu qabanqaabiyey inaan dibadda takhasus u aado, Maraykanka iyo meelo uu xiriiro fara badan la ahaa ayuu diyaariyey. Waan ku mahadinaya, Allah maaragtay u dambi dhaafo, jabhadiina isku soo gaari doonaa. Walaashayna waxay ku dhex dhacday yaa abtiyaashi, mar baa waxaa loo baahdaa abtiyaashii, awey abtiyaashii. Markaa nasiib wanaag waxay soo heshay hooyaday walaalkeed Miduu dhalo dee darajooyinka sare ee sarkaasha waa ina abtigay runa ya Oo ciidanka sare ahba ayaa la soo helay.
Oo ciidan ah.
Ninkii adugu wuu orday, aakhirkiisa lii waday Maxamed Siyaad baa la iigey. Cadaalad darradii ugu dhacday ayaa maaragtay looga sheekeeyey. Dad baa la diray, jaamacaddii baa la tegey, jaamacaddii way soo heshay magacaygii de ku dhegan gidaarka inaan wanka ahay. Wuu ka xishooday inuu dee wax jaamacaddii wax ka bedelo, go-aankeedii ka bedelo. Laakiin wuxuu go-aan ku gaaray inaan isaga la noolaado, inaan isaga Isagu weli dhakhtarnimo way dambaysa, gadaal bay ka noqon doontaa.
Aniga dhakhtar hay noqdo buu yidhi.
Inaan isaga la noolaado oo askartiisa iyo madaxtooyada kale iyo dadkaa aan dhakhtar, dhakhaatiir waaweyn ba isaga dhakhtar u ah, anna arday.
Munasar iyo baan garanaya.
Munasar iyo ha Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Xaaji iyo waa badan yihin, lix dhakhtar ba u ahaa. Marka anigu waan diiday, waayo socdaalkayga dibadda ayaa ii soo dhowaa. Laakiin walaalahay waxay ii muujiyeen in calafka iyo wanaagu maaragtay dembiga lagaa galay lagaba yaababa inuu ku ahaa waxaa dhibsanaysa oo khayr ku ah, oo khayr ku ah. Marka inaad yeeshid baan kugula talinaynaa, inaad madaxtooyada joogtid ilaa aad maaragtay aad meel kale. Isagii haddaan wada hadalnay, de waxaan ku yidhi anigu waxaan kugu imid cadaalad darro ah inaan macalin jaamacadda ka noqdo. Anugu kugumaan imaan dhakhtar madaxtooyada iyo waxaa inaan ka noqdo. De cadaaladdii baan kugu imid, cadaaladeydii un baan kaa doonaya. Isna markaa ballanqaad wuxuu sameeyey, maye iska joog, waktiga ugu horeysa ayaan arrintaa xallin doonaa, laakiin hadda ma xallin karo oo khaladkii
Hadda imika waxba kama qaban karo, already wax way dhaceen.
Go-aan baa dhacay. Marka saasuu ku diiday. Aniga waxaan yeelay marka waxaan ogolaaday inaan dhakhtar madaxtooyadii kale ka noqdo. Marka madaxweyne ku-xigeenadii iyo raggii kale daarta fooqa ee madaxtooyada, isagu daar hoos ayuu degan yahay, ayaanu noqday dhakhtar iyo askartii iyo dadkii kale. Muddo 6 biloodba inuu igu riyooday iyo in la ii ammaanay garan maaye, maalin buu u yeeray, wuxuu yidhi waxaan go-aan ku gaaray dhakhaatiirta kale oo dhan waan kala diraya, adigaa dhakhtarkaygii noqonaya. De anigu nin dhalinyaraan waana, aqoon iyo khibradna mali, aqoon iyo khibrad malihi.
Aan madaxweyne ku hayo.
Aan ku hayo. Mar allaala markuu safrayana 150 qof, 130 qof baa diyuuradda Somalia Airlines dee barkiiba la safraya. Markuu dhulka marayana gaadiidka siigadiisa waxay isqabsanayaan magaalo ilaa magaalo. Ya de marka dadkaasoo dhan wixii shil ka dhaca, wixii xanuunsada maha isaga, waxoo dhan baan macnaha u ahay dhakhtar u ahay. Nasiib wanaag Ilaahay ugu ceebasturay, malaa'igun baa meeshaan taabtaba bogsiinaysay, wax igu jiradaba maan arag. Isaguna wuxuu ahaa qof xaqiiqdii aad iyo aad u caafimaad badan, wax balwada sigaar mooyaane wax kale u lahaa ma jirin. Habeen oo dhan wuxuu ahaa nin maaragtay tennis iyo maaragtay sport cayaara. Wuxuu ahaa ninaan fariisanay socda, markuu daalana jiifsada ayuu ahaa, oo saqda dhexe markuu daal wuu jiifsanaya ilaa ka hurdadiisa ka boganayo. Marka xaqiiqdii bukaan ka dhib yar ya magaca un baa raacaye, weli maaragtay xanuun weyn oo la kulmay oo maaragtay aan ka daweeyey imaba soo marinba intaasoo sano. Nasiib wanaag isagoo ballantii xasuusan, anna aan xasuusanayba, waxaan ku iri de ballanteenii markaan malaha la shaqaynayey sanad ayaa waxaan ku iri ballanteenii de waxay ahayd intaan yarahay baan wax baran karaa, haddaan weynaadeen halkaan joogo wax ma baran karo. Marka ballantii waxaan jeclaan lahaa jaamacaddii marka de inaad igu celisid oo maaragtay aan noqdo. Wuxuu u yeeray nin Bootaan la yirahdo, wasiirka ahaa ayuu u yeeray.
Bootaan ba?
Ahe, ayuu u yeeray. Markaa ayaa waxaa laygu qoray inaan jaamacaddii macallin ka noqdo, anoo macallin maaha, aan ka noqdo qoladii sugaysay Scholarshipka.
scholarship.
Dee nin madaxweyne ka agdhow baan hayo, waxaa la odhanaya marka maxaa rabtaa, scholarship noocee rabtaa? Marka waxaan ahaa inaan mar walbaba wa ka geli jiray isla qab weyn, waxa maskaxdayda gashay qalliinka maskaxda ya Ka udag.
Doono kugu adag.
Markaa qalliinkii maskaxda ayaan galay. Markiiba waa lay diray. Markaa jaamacaddu waxay lahayd nidaam oranaya ardayga la diro ee macallin loo diro, marka uu 8 bilood Talyaaniga waxbarashadiisii kale takhasuska u wato, 3 bilood ama 4 bilood waa inuu Ku soo noqdaa oo macalinimo loo baraa macalimiintan kale oo wax la dhigaa.
Practical.
Marka adigoo ardaya ayaad kaaliye macalina Ayaad noqonaysaa si waayo waxaa lagu haminayey Dhakhaatiirtan ajnabiga inay maalin tegi doonaan.
noqonaysaa.
Marka yaa bedelaya? Ardayda topka ah ayaa bedelaysa. Sidaas ayaan waxaan ku noqday nin isagoo yar magacayga idaacadaha, waayo markii madaxweynuhu baxaya waxaa la tirinayaa wasiiraadkii iyo dhakhtarkiisii gaara. Marka ummaddii o dhan waxay u qaadatay nin oday oo 90 jira
Oo dee khibrad leh.
Oo khibrad leh oo de maaragtay la socda. Marka dhakhtarkii saasuu magacaygii markaa uu iga hana qaaday, iga farabatay in anigoo weli maaragtay nin yar oo aan weli takhasusba xataa Aan lahayn maaragtay ay waxay isagiina ballantiisi wuu ka soo baxay.
lahayn.
Sidaa ayaan waxaan u tegay Talyaaniga. Takhasuskii ugu dheeraa ayaa la ii diray ee ahaa maaragtay inaan macalin jaamacadda ka noqdo oo ah qeybta neerfaha iyo qaliinka maskaxda iyo waxaa. 4ta bilood aan soo noqdo ka sokow jaamacaddana, isagiina dhakhtar buu igama doonin. Wuxuu igu yidhi, markaa soo noqotidna ilow ilow waa inaad maaragtay aad madaxtooyadaad kamid ayaad kamid tahay.
Isoo mar.
Adigu noloshaasoo dhan baan Xamar ayaan ku qaatay. Jaamacaddiina aan dhiganay, intaan jaamacadda dhiganay 4ta biloodna carruurta way
Way noo dhalinayeen.
Way noo dhalinayeen maarata, way dhalinayeen. Marka dee noloshaa faraha yaraanimadeydii, barbaarinta dee magaalada Muqdisho xaqiiqdii waa magaalo waxay ahayd ummadda hanan kartay, waayo dadka deegaanka degan waxaad moodeysay dadka ilbaxnimadiisii inay caasimadda ay ku soo ururtay.
joogto
Marka dhalinyaradii dhaldhaleen waxay wada ahaayeen maaragtay qabyaalad, qabyaaladan hadda maaragtay ummadii laf iyo bad iyo jebisay may ahayne, waxay ahayn dhalinyaro wada saaxiibtinimadoodu maaragtay isjecel. Oo maantayto waxaa laga yaabaa de intaasoo kun oo wiil oo dhalinyaro ah oo maaragtay dee ama dadkaa aan sheegaya inaan wada kornay, wax walba wada samaynay, wanaag iyo xumaanba soo wada barnay, waxbarasho soo wada qaadanay, maaragtay guur iyo aroos soo qaadanay, noloshii oo dhan ba. Marka magaalada Muqdisho waa magaalo runtii aan anigu leeyahay waa magaalo caasimad ahaan de aniga ila qurux badnayd bay ahayd, maaragtay noloshayda qayb weynna ku lahayd.
Xaas baad yeelatay, jaamacaddii waxaa kuu hadhay markaa inaad soo dhamayso oo aad soo noqoto. Waxay kuu joogtay adigoo 4tii biloodba marna bahasha jooga. Markaad soo bilowday, soo dhamaysay, xaggaad tagtay?
Jaamacadda markaan jaamacadda aan galay, malaha qof madow kii ugu horreeya baan galay baan ahaa oo qaliinka maskaxda iyo ay ya. Haddana nasiib wanaag jaamacaddaas 5 sanay ahayd iyo 6 bilood Talyaaniga wax noocaasa. Shantaas sanaba waxaa Talyaani meesha joogay anunbaa wanka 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 galay. Shanta sanaba anaa wanka galay. Abaalmarin wanaagsan bay jaamacaddu igu siiso, markskayga maarata abaalmarimaha waaweyn bay igu siiyeen. Marka markaan dhameeyey waxaan kusoo noqday Muqdisho.
Muqdisho.
Muqdisho waxaan ka noqday macalinimadii 4ta sano, 5ta sano, 6da sano laysoo bariyey. Markaan waa waayo mar walbaba 10% baa nala berayay, haddana 20% baa nala berayay, haddana boqol, markaa 60% baan markaa ayaan kusoo noqday anoo marayo macalin ah oo dhakhaatiirta faraha badan ee hadda Somaliland joogta. Dee ardaygoo arday isku da' dhowna waan ahayn, haddana macalin baan ayaan u wadahaa maarata. Oo hadda markaan iska soo wada baxno macalin bay wada dhahaa. Marka anoo halkii macalinka ah jaamacadda ayaa waxaa jiray isbitaalka ugu weyn dalka oo Digfer la yidhaahdo oo xal loo waayey oo isku baaba'ay, oo dagaaladii 77 ciidamo ciiddaa ka fara badan Oo dhaawaca la dhigay oo 1000 sariirood ay yaalaan, wax dhaawaca iyo wax jiran iyo wax magaciisa, oo dabakhiyaa oon lifti shaqaynayn, oon nadaafad shaqaynayn, oon aircondition shaqaynayn, oo balaayo dhan.
dhaawaca la dhigay.
Marka European ka ayaa waxa ay soo jeediyeen isbitaal noocan isku dul saaran ma dhisi karta, ma maamuli kartaan, ee lacag dhowr iyo toban milyan oo dollar ah isbitaal weyn oo dhulka yaal Aan maaragtay idin siin.
aan idin siino. Dhulkiinaas ayaaci karaysaa ma yidhaah.
Ha, kaasaa idiin fiican miyigan iyo waxaa. Laakiin malaha dee xaaji qabkaas daarta weyn ayuu arkayo, isna waa diiday. Isbitaalkiiba waxaan noqday nin subax iyo habeen xaaskayga iyo carruurtaydii baan ku seeg ya.
Marka maxaa lagaaga dhigay?
Directorka xukumay, anaa xukumay. Anaa xukumay.
Marka waa goormo waktigaasi?
Waxaa weeye 1986. 86. Marka dadaalkii faraha badnaa, maskaxda Yurub aan kala imid, isbitaaladoodu say maaragtay ay u shaqaynayeen, waxaa dhacay in Ilaahay igu gacan qabtay inaan isbitaalkii dhalan rog ku sameeyo.
Raggii iga horreeyey wax u fududeyn waayey shaqadan, anna waa ii fududaatayoo dee bacdama aan madaxtooyadii ku xiranahay, askartii faraha badnayd ee dhowrka boqol ahayd martini baan u wadaa
Wareejisay.
Oo iyana wada wareejiyey. Mathal iyaka looma ogolayn in lacag laga qaado bukaanka. Anigu de waan ku dhacay, anoon cidna waraysan ba waxaan ku dhacay inaan 2 shilin ahay, wax yar bay ahayd, inaan bukaanka ka qaado si shaqaalihii, waayo shaqaaluhu markay yimaadaan waxay sii wadaan bir bay sii xadayaan. Markay yimaadaan bukaankii korkiisii bay ku ganacsanayaan. De maxaa keenay? Gaajaa keentay, waxba ma qaataan. Marka waxaan is iri anuu lacagtan wax kale uma rabine, inaan shaqaalaha uga dhigo gunooyin maaragtay, si ay bukaankii nadaafadii ya Aan waxay ugu ilaaliyaan.
waxay ugu ilaaliyaan.
Nasiib wanaag Japan oo isagana aan la hadalnay, isna qalab fara badan ayuu noo keenay. Muddo 8 bilooda isbitaalkii lacagtii European ay diidanayd ee dhowr iyo tobankii ah ayaa ooda laga qaaday, in liftiyadiisi o dhan la wada bedelo, in wixiisi dib loo wada maaragtay cusboonaysiiyo ayaa ooda laga qaaday. Mar allaala markii ooda laga qaaday, geesna aan macalin ka ahay, geesna aan dhakhtar private baan ahay. Berigaasba dee neurologyga ayaan maaragtay ku shaqayn jiray. Markaa oo cisbitaalkii iyo magacaygii soo baxay unbaa subax layga yeeray madaxtooyada. Waxaa la yidhi, dee dadaal xad dhaafaad samaysay, wanaag baad samaysay, keer baad samaysay, waxaan garanay inaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka dhigo. Wiil Maxamed Siyaad dhalayna waxaa laga dhigay isagana wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Marka isbitaalada waxaa loo dhiibay Cabdullaahi Maxamed Siyaad. De marka lacagtii Digfeer iyo wixii oo dhan waxaa la wada wareegay Cabdillaahi baa la wareegay.
Cabdillahi.
Anigana waxaa lai dhiibay qeybtii kahortaga, maaragtay Raaqiya Ducaale, Raaqa Xaaji Ducaale ayaa meesha ka kacday, anaa soo fariistay. Marka qeybteedu waxay ahayd xanuunada faafa, tallaalada, WHO, hay'adaha waxaa ayay ahayd. Ilaahay waa igu ceebasturay. Maxaa dhacay? Hay'adihii kuwii xukumay oo dhan ba aad ii jeclaaday. Marka dalkii oo dhan waxaan maaragtay ku harqiyey gawaari maaragtay wada cusub oo dalka malaha intaan joogay waxay marka ugu badnayd ee gawaarida caafimaadka dalka la keenay. Waxaan ka faa'iideeyey dadkii hay'adaha xukumay oo dhan inaan saaxiibo aan wada noqonay. Waxaan ka faa'iideeyey aqoontaydii xagga anigu dhakhtar iyo midi iyo waxaas keliya un baan caafimaadka u arki jiray, duni ka ballaaran oo ka dhib badan oo maanta coronaviruska iga caawintay ya ayaan dhex gala ya xanuunadan faafa ee viruska ee bacteriska ee tallaalada mooyaane aan wax kale lagu qabanay, waxaas oo dhan aniga Anaa dee mas'uulka qaranka uga ahaa.
Dhex galay.
Nin Munasar ayaa joogay oo dhakhtar ahaa oo qaliinka ahaa. Marka wuxuu yidhi, adiga meeshaada, bacdamaa isagoo dhakhtariinta qaliinka waxaasu ahaa, wuxuu yidhi, adiga kugu tegi maayo, adigu meeshaada meesha arti kala Kala dhac.
Kala dhac.
Marka waxaan noqday dhakhtarkii maaragtay aad iyo aad min Saylac ilaa Kismaayo tallaala iyo gaari maxaana ka hortaga iyo warning waxaan dadka loo sheegaya xanuunada sidan haddaba dee aan coronaviruska faa'iidooyinka waa waxaan abaabuli jiray, macnaha waa waxaan abaabuli jiray dadka see dadka loo kiciyaa maaragtay oo loo habeeyaa, loo gaarsiiyaa. Marka waxaan noqday wasiir ku-xigeenkii caafimaadka qeybta ka hortaga ya. Kadib markii aan muddo ku howlanaa hawsha baaxadda leh ee caafimaadka iyo ka hortagga maaragtay iyo wacyigelintooda, ayaa sanad qiyaastii kadib, 1988, waxaa la ii bedelay wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska oo laysku daray oo wasiir looga dhigay Aadan Gebiyow. Anigana waxaa laga dhigay qeybta dalxiiska, taasoo isagu muhiimadda weyn uu saari jiray qeybta warfaafinta. Markaa auto maxaa dhammaanteed aniga ayuu ii daayay inaan maaragtay dalxiiska aan wato. De waa wasaarad aada uga fog caafimaadkii, waa hoteelo, waa dalxiisyo, waa balwad, waa arrimo noocaasa. Adigu muddada aan dalxiiska joogay ilaa 89 bilowgeedii, waxaa dhacay burburkii lixaadka lahaa Hargeysa iyo Burco, soo galkii SNMta. Burburkaas iyo geeri fara badan iyo hoog iyo halaag ayaa maaragtay dhacay. Aniguna muddo kadib, anigu wali wasiir ku-xigeenkii dalxiiska ayaan markaa dalka iskaga tegay oo Ingiriiska ayaan halkaa maaragtay ayaan degay. Waxaa dhacay oo ka horreysay wasiir ku-xigeenada, Anoo ah Digfer baan qalab waxaan u doonay Talyaaniga. Munasarna way raac, Munasarna oo wasiirka caafimaadka.
Way
Talyaanigaan wada aadnay inaan qalabkii iyo wixii aan kasoo shaxaadi karno aan kasoo maaragtay qaadano. Labadeedii oo joogna Talyaaniga oo dayuuradii rabna fasaxii noo dhammaaday oo soo noqonayna ayaa waxaa soo dhacay telefoon laleeyahay odagii galabta ayuu shil galay, madaxweynehi ya madaxweynihii.
Shil buu galay galabta.
Galabta ayuu shil galay.
Markuu Afgooye ka yimi.
Waa marka Afgooye annagu ma joogno. Anoo dhakhtarkiisana ma joogo, Munasaro dhakhtarkii ku-xigeen lahaa loo yeeri raacaan ahaana ma joogo. Labadeediba Talyaani baanu ayaan markaa joogna.
Waan xusuustaa Afgooye, gaadhigana waxaa waday Xasan Abshir.
Xasan Abshir baa waday.
Oo duqa magaalada ahaa.
Oo duqa magaalada ahaa. Dayuuraddii already waaba soo raacnayba. Aeroboorkana laku sugayey, labadayda aeroboorkana laka qaaday, isbitaalka Madiinana la geeyey odagii Maarata ku jira oo xaalad adag ku jira.
Ku jira.
Markaa dhakhaatiir Kenya usoo hormartay oo u timid ayaa ugu horreysay. Dhakhaatiirta Kenya waxba ma qabo oo kale ayay ku diagnose gareeyeen.
Information siiyeen, ha.
Laakiin anigu markaan imid xaaladdaa ka duwan, waayo xanuunka lay baray ayaaba nasiib wanaag wuxuuba ii diray oo xanuunkaan igu diray inaan ugu hiliyo aqoontaydii uu ii diray baa anfici doonta marka dambe ya ayaa aad iyo aad.
Markaad u timaadeen isagoo isbitaalkii Madiina jiifa, Ma nabaro waaweyn oo googo-an baa ku yaalay?
Jiifaha. May, waxba kama Waxba kama muuqan, wax weyn oo xagtama yaryar mooyaane waxba kama muuqan, dhaawacyo gudaha weyn.
Waxba kama muuqdaan.
Marka Sacuudiga waxay soo direen dayuurad iyo dhakhaatiir waaweyn oo ambulance ah dayuuradda ay tahay. Dhakhaatiirta way yimaadeen, wixii aan tuhnay aniga Munasir ayay nagu raaceen. Dayuuraddii baa odaga la saaray, anigiyo Munasirna Waa raacna.
Waa raacna.
Waxaa la geeyey Sacuudi Arabia, isbitaalka dee boqortooyada lagu haye, Royal Military Hospital.
King Fahd Hospital. Royal.
Military Hospital iyaga u gaara. Isbitaalka militariga ayaa la dhigay, qaybta ICU da ayaa toos Loo geeyey.
loo geeyey. Qayb deg deg ah.
Ha, xaaladda degdega baa toos loo geeyey. Adugu halkaa aniga iyo dhakhaatiir ajnabiga fara badan oo Ingiriis u badan iyo kuwa Sacuudiyaba, meesha isbitaalka waa isbitaal weyn oo loogu talagalay dee boqortooyadu inay ay leedahay ka shaqaynaysay. Muxuu ahaa, halkaa odagii nasiib wanaag isagoon la qalin, isagoon wax dhiig iyo wax magaciisa iyo wax meera nabara laga shubin ayuu ICU dii ka soo baxay isagoo caafimaad qaba ayuu ka soo baxay ICU dii isagoo caafimaad qaba. Dhowr maalmood markuu ayuu ku jiray. Kadibna waxaa isagii baaba caadi u hadlayay oo door biday, iyaku waxay siiyeen guri inuu sii joogo, laakiin isagaa yiri may, waxaan doonaya inaan dhulkaygii Ku noqdo.
ku noqdo.
Marka dhaqsaba waxaan kusoo noqonay, waqti dheer maba aanu maqnayn. Markaa uu soo noqday ee uu ladnaaday ee uu muddo shaqadii kadib ka nastay ee uu shaqadii dib u abuuray baa wasiir ku-xigeenka caafimaadka layga Layga dhiga.
Laga dhiga.
Markaa kadib baa layga dhiga. Malaa firfircoonidii aan ka geystay abaalmarinteedii ahaa iyo waxay doontaba haatee, markaas ayaa layga dhigay maaragtay, iyo qadar in dad badan oo kale gacantiisa ku dhintaan inaanu dhiman ya may fahanta macnaha, ilaan dagaaladan weli may dhicin Hargeysa iyo maaragtay.
Ha, lama qaxin, jabhadu way jireen laakiin lama Lama qaxin, ha.
Jabhadii waa jireen laakiin lama qaxin. Ya, lama qaxin.
Waan xusuustaa, Ramadaan bay ahayd.
Ramadaan be. Sidaas baan odaga iskugu weyneyn, sidaas bay noloshaydu nolol caadi u ahayd, sidaas baan arday badan soo saariyey, sidaas baan caafimaadka dalka hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu wasaarad yahay ba aan xoog uga shaqaynayey. Oo in jaamacaddii layga reebay ee xaqdarrada cadaalad darradii waxay ii keentay dariiq dheer oo aan mareen inaan si kooban oo ya Aan maaragtay aan ku maro.
Oo helo. Odaygii waa soo wada noqoteen. Caafimaadkiisii ama shaqadiisii, dad badan baa iyagu ku doodaa in ay shilkaasi wax u dhimay isaga laftiisa. Ma jiri dareenkaasi?
Waxa wuxuu dhimay ma ahayn caafimaadkiisa iyo kartidiisa go'aan qaadashada iyo go'aanka. Waxa wuxuu dhimay, qofba meel buu ka egay, waxa weeye markii isaga la qaaday ee dhakhtarka la dhigay, waxaa soo baxay warar odhanaya dee inuu xaaladiisu liidato u dhintay. Marka awooddii yaa ka dambaynaya baa waxaa isku qabsaday raggii isaga ku urursanaa ee markii hore uu ka tegay mid ahaa ya ayaa kala Googo ay kala daatay iyakoo powerkii ya oo halkii Maslax xaggan, Cabdiraxmaan Jaac Bare halkan, halkan Ina Dafle halkan, maarata moog halkan, Axmed Sale maalkii muxuu ahaye, Maxamed Samatar. Macnaha raggii isagu wuxuu ka tegey duni iskugu xiran oo daacad u ah oo mustaqbalkiisana iyo taladiisa ku wada socota.
Oo meel wada jeeda.
Oo meel wada jeeda. Marka iyakiibaa xabad isku qaatay, waxay gaareen meel ay xabaddu gacantooda ay ka fakan lahayd. Waxay kala gaareen inay kala fogaadaan ilaa meesha meel ugu dambeeya bini aadam kala tago.
Kuwee baa markaa ugu daraa?
De waxa weeyaan Maslaxna gees buu u jiitay iyo Cabdiraxmaan Jaac Barre iyo ya Ina Dafle iyo Samatar iyana gees bay ya Ayay isku raaceen.
Ay isu raaceen.
Iyakana qof walbana waxaa la saftay dee
Guruubyo kamida dee.
Guruubyo kamid a. Marka xerooyinkii militariga ciidanka ayaa la kala qabsaday, magara macnaha oo dee Ayuu qabsaday macnaha.
Maslax 77 buu qabsaday.
Marka waxay ahayd waxaa laisku diyaariyey maanta hadduu geeri ay timaado Inay yimaado.
nin walba inuu meesha yimaado.
Marka odayg markuu kasoo kacay dhaawacii ee uu soo noqday ee uu muddo nasiino maskaxdiisii ay caadi ay timid, wixii oo iswada haysta oo midba mid eedeynayo
iyo waddankii oo isna jabhada leh oo
oo wareeganaya ha oo midba mid haysto oo niyaddii iyo kalsoonidii baxday, oo hadduu la hadlay, hadduu kan la hadlo suu iskugu keeno isku aaminsiiye ay dhib ku noqotay, oo meel kalena jabhadihii ya ay Dhinaceeda ka shidan yihiin.
ay dhinaceeda ka shidan yihiin.
Xaaladii way adkaatay. Xaaladii way adkaatay. Waxaa kaloo xaaladiisa sii xumeeyey markii xukunka lagu dheeraadaba oo waktigu dheeraadaba. Marka hore ninku waa nin firfircoon, shacbiga isagaa u lugeynaya, isagaa u tegaya. Marka miskiinka wuu ka warhayaa oo tuulada wuu ka warhayaa oo dadkii wuu ku dhex jiraa oo dadkii waxba uu qabanaya oo dadkii waa xubin Marka dambe waktigu dheeraadaba koox baa xiranaysa.
Ka mid ah.
Kooxdaa xiratay Cali waa cadowga, isagoon cadowga ahayn.
Saa lagu odhanaya.
Marka Gidaar baa wuxuu kaga aadan yahay.
Isagii bulshadii baa loo kala dhexaynaya.
Baa loo kala dhexeeya. Circle baa waa circlekan is haystay marka hore aan lahaa way midaysan yihiin, ma garata macnaha, ayaa mar walbaba soo xirmayey oo soo ururayey oo soo yaraanayey ilaa marka dambe wiilashiisii iyo maaragtay
Dee
ay kusii Ay family ay kusii noqonayso, ay sii yaraanayso.
family noqoto.
Marka arrintaas waxaa sii ciriirimaya, sii ciriirimaya, sii ciriirimaya. Waxaa lagala wareegay isaga iyo maaragtay ummaddii. Marka hebel waa cadowgeen, hebel waa cadowgeen, midaan cadowgiisa ahayn oo jecel cadow baa looga dhigayaa, midaan waxba ku samayn xabsigaa La dhigayaa.
la dhigaya.
Waxaa sii faafay marka awooddii baa fadatay oo circlekan baa isaga awooddiisii lasoo maaragtay.
Darawleyn badan bay yeelatay.
Darawil Bay yeelatay.
gabcad badan bay yeelatay. Ninba wax sameynaya.
Marka wuxuu galay meel allaale meel uu u dhaqaaqo, isagii itaal dareeyey, isagii maaragtay dee jugtaas weyn ay ku maqanto u baahnaa maaragtay in la garab galo, isagii saaxiibadii iyo dadkii uu wada samaysanayay 30-ka sano ay ay kala noqdeen.
Canfaray fariiray.
Marka anigu waxaan isleeyahay ta u weyn ee taladiisu u socon weyday waxa weeye waxaa kala daatay hoggaankii uu dugsanayey ee maaragtay uu xoogga u ahaa baa kala daatay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynay qeybtii koowaad ee aanu kaga hadlaynay bal geedi socodkii iyo raadraacii taariikhda Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose. Aad iyo aad baad mahadsantay.